Ma og tahay in Nabiyullaahi Ciisa uu horay ugu sii sheegay dadka inay dhici doonto in la caabudo asaga Ilaahay sokadiisa, oo Nabiyullaahi Ciise ilaah laga dhigto, sida ay ku dhisan tahay aaminaadda Kirishtaanku maanta, uu Ciise, Nabiyullahi Ciise, sii sheegay in la caabudi doono Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala, bini aadamkuna dadkuna ay raaci doonaan, ama bini aadamka uu raaci doono bini aadamku wax ay u qorqoreen, bini aadamku wax ay bareen, ayagoo ku tilmaamaya in ay tahay Ilaahay wax uu soo dejiyay ama Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala, sida ku soo aroortay Mata isxaaxa 9aad inuu Nabiyullaahi Ciise uu ku yiri: "Walaakin biduuna jadwa sawfa yacbuduunanii wayucallimuuna wasaaya albashar calaa annaha tacaaliimun ilaahiya." Waxaa weeyaan faa'iida la-aan ayaa waxaa dhici doonta inay aniga icaabudaan, yani Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkana waxay bari doonaan bini aadamku waxyaalo ay dhigeen, ayaguna ay sameeyeen, ayagoo ugu sheegaya annahaa tacaaliim alilaahiya, tacaaliimun ilaahiya, inay tahay Ilahay wuxuu bini aadamka u sheegay, uu baray. Waana sida Qur-aanku uu leeyahay: "Fawaylun aladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila." Hoog iyo dulli wuxuu ku dhacay kuwa maarata gacantooda ku qoraya kitaabka igu qoraya, yaktubuuna min cindi illah, dabadeedna say suuqa ugu helaan oo suuq u geeyaan ayay waxay leeyihiin Ilahay wax soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi Qur-aanku wuu rumaynayaa inay Nabiyullaahi Ciise Ilaahay sokadiisa dadka caabuday maxkamadda Ilaahay la keeni doono maalinta qiyaamada, ee Ilaahay uu ku leeyahay: "Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanaka ma yakunu lii an aqula ma laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimta taclamu ma fii nafsii wala aclamu ma fii nafsik inaka anta callaamu lguyuub ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allah rabbii warabbakum. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waqti waxaad xusuusidaa maanta qiyaamada oo Ilaahay ku oran doono Nabiyullaahi Ciise la keeno maxkamadda Ilaahay lagu oran doono: "A anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Ma adiga ayaa ku yidhi dadka iga samaysta aniga iyo hooyadayba laba ilaah alla sokadiisa dadka ka dhigta? Ma adiga ayaa ku yidhi, ayaa Ilahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maadaa dadka maadaa saas ku yidhi baa Ilahay Nabiyullahi Ciise ku leeyahay. Markaasuu Nabiyullahi Ciise cuur daaranayaa. Yani Nabiyullahi Ciise bini aadamka wuxuu baray oo basharka u keenay Ilahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, isaguna addoon Ilaahay inuu yahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Nabiyullahi Ciise: "Subxaanak, Ilaahu adigaa hufan, Ilaahu adaa ka nasahan in cid kale lagula caabudo. Maa yakunu lii an aqula maa laysa lii bixaq." Xaq uma, waxaan xaq u lahayn inaan idhaahdo suurtagal ma aha, ma suurtagal ma aha. Haddaan hadalkaas idhi, in kuntu qultu, haddaan idhi, faqad calimtahu, waad ogaatay, ha waad garanaysa, waxba kaama qarsoona. Maxaa yeelay taclamu maa fii nafsi, nafta waxa ku jira waad garanaysaa, walaa aclamu maa fii nafsika, anigu naftaada waxa ku jira ma garan karayo. Waxyaalaha qarsoonna adiga ayaa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bi, wax kale dadka uma sheeginin ilaa waxaad ifartay mooyaane. Waxaan ku idhi taas Ilaahay keliya caabuda. Waxaan ku idhi an icbudullaha rabbii wa rabbakum, caabuda aniga Rabbigay iyo Rabbiga adinkeedan abuuray caabuda, saas baan ku idhi buu leeyahay, ma garanaysa. An icbudullaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan la noolayna markhaati baan ka ahay sida waxay samaynayeen, waxay qabanayeen. Laakiin markaad i ofsatay kabacdi, adiga on baa waardiye ka ah, adiga on baa garanaya Ilaahay waxyaalaha ay sameeyeen, wax ay caabudeen, wadada ay qaadeen, adiga on baa garanaya. Maxaa yeelay dabadeedeed baa garanaysaa, anu ma garanaya waxay sameeyeen. Saa darteed bini aadamku Nabiyullahi Ciise waxay caabudeen markii maaragtay Ilaahay uu qaaday subxaanahu wa tacaala. Falamaa tawafaytani kunta anta raqiib, wafaatkan bimacnaa falamaa rafactani, markaad i qaaday aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay uu ku yidhi inii mutawafiika waraaficuka ilay. Waxa weeyaan Ilahay markuu qaaday subxaanahu wa tacaala ayay bini aadamku Nabiyullahi Ciise ay caabudeen, kabacdi caabudeen. Saa daraadeed baa Ilahay wuxuu ku magacaabayaa ibnu Maryam, wiilkii Maryama weeyaan. Qur-aankana waxaa kusoo arooray Ciisa ibnu Maryam. Ciise marka la sheego waa loo abtiriya, nabiyaasha kale looma abtiriyo.
Lama yidhaahdo Muuse ibnu Cimraan iyo, ma garanaysaa, Maxamed ibnu Cabdillaah iyo lama yidhaahdo nabiyaasha looma abtirin Ciise mooyaane. Maxaa yeelay Ciise bini aadamku been bay ka sheegeen inuu yahay wiil Ilaahay bay sheegeen kirishtaanku iyo maarata ay yidhahdeen, laakiin waxa weya Ilahay wuxuu leeyahay arrintaas ma ahane wiil Ilaahay ma Ilahay waa ka nasahan yahay inuu carruur dhale. Ilahay cid la wadaagta maamulka iyo awoodda iyo cid lamidi midna ma jirte. Ilaahay subxaana wa tacala alaxad alfardu samad weeyaan, waa keligiis weeyaan jala wacala. Ee Ciise waa ina Maryama weeyaan, Maryama bintu Cimraan ayaa dhashay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Hooyadiis baa dhashay, marka saas baa hooyadii baa loogu tiriyaa, aabba dhalana ma jiro. Ma ogtahay Nabiyullaahi Ciise marka uu salaamayo dadka ereygu ku salaami jiray wuxuu ahay assalaamu calaykum ayuu ahaa. Waxay ugu dayan waayeen kirishtaanku Nabiyullaahi Ciise ay sheeganayaan inay raacsan yihiin oo salaamtooda assalaamu calaykum maxay u noqon weyse? Assalaamu calaykum buu Nabiyullaahi Ciise uu ku salaamay. Si xataa kutubtooda weli jirta noocaas bay qoraysaa. Kitaabka matalan Luuqa, Injiisha Luuqa la yidhahdo loo tiriyo, anaajiisha lagama dhigo, isxaaxa 36aad waxaa ku soo arooray ayagoo fadhiya oo maaragtay ardadiisii ka hadlaya, xawaariyiintii hadlayaan, Nabiyullahi Ciise ay arrimihiisa ka hadlayaan, ayuu Ciise isoo dhex taagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum ayuu ku yidhi. Waxaan ognahay inay assalaamu calaykum ereygaasi salaamtii nabiyaasha dhammaanteed ay ahayd, inay maaragtay salaamta dadka ahlu jannada ah maalinta qiyaamada in ay tahay, inuu ma garanaysaa Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu watacaala uu baray markuu yidhi malaa'igtaasi maaragtay salaanta ay kugu salaamayaan waa salaantaadii iyo carruurtaada salaantoodii weeyaan. Marka ereyga assalaamu calaykum waa salaantii rususha dhammaanteed.